Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka ood kala socotaan warbaahinta Caali Media. Daawadayaal, si warar sugan aan idiin soo gaarsiino, maalmihii ugu dambeeyey mashquulka jira awgeed waxaan bedelnay qaabkii wararka aan u tabin jirnay, waxaana hadda kadib warkeen aan u tabin doonaa, haddii Alla wadoo ogolaado, qaab ah wararka ugu door karoon ee caalamka ka jira inaan soo tabinno si kooban aan uga hadalno. Ee daawadayaal, mar kale soo dhawaada. Haddii aad nagu cusubta YouTube-ka, subscribe noo saara. Haddii aad hore noola joogtana, videoga noo share garee, like-na noo saar si bulsho badan aan u gaarno. Wararka ugu waaweyn ee maantana waxaa ka mid noqonaya dagaalkii Gaza oo weli xaaladiisu ay sii qaraaraanayso, iyadoo dhimashada Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiintuba ay kor u sii kacayaan. Sidoo kale ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay la wareegeen una aqoonsadeen inay yihiin xarumaha argagixiso shan dukaan oo lacagaha lagu kala sarriftay kuna yaalla Daanta Galbeed oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Wararka caalamka ugu waaweyn maanta sidoo kale waxaa daawadayaal ka mid ah hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo amray in ciidamadiisu ay isku diyaariyaan dagaal militari oo ay galaan sanadaha soo socda. Sidoo kale qodobada ugu waaweyn caalamka waxaa ka mid ah Ukraine oo walaac xoogan ka muujinaysa taageerada reer galbeedka oo hoos usi dhacaysa marmarka ka dambeysa, iyo sanadka soo socda oo la filaya in dagaalada Ukraine iyo Ruushka ay sii cuslaan doonaan. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Warka ugu weyn ee caalamka ka jira daawadayaal waa dagaalka magaalada Gaza ee u dhexeeya kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iiliyiinta. Dagaalka ayaa marmar ka dambe sii xoogeysanaya, iyadoo caalamku ku baaqayo in Israa'iil ay yareyso khasaaraha shacabka soo gaaraya, halka saraakiisha iyo madaxda Israa'iilna ay ku goodinayaan in dagaalka ay sii xoojin doonaan. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in dagaalada xooggan oo ka dhacaya magaalada Gaza ay sababeen in dad badan oo Falastiiniyiin ah ay ku geeriyoodaan goobo fara badan oo magaaladaasi Gaza ka mid ah, uguna badan yihiin kaamka qaxootiga oo Israa'iiliyiintu ay duqeynayaan. Sidoo kale ciidamada Israa'iil ayaa soo tabinaya ilaa iyo dhowr askariin looga dilay maanta safafka hore ee dagaalka ee kooxaha Falastiiniyiinta ay kula jiraan. Saraakiil, saraakiil xigeenno iyo askar ayay intaba qirteen ciidamada Israa'iil in dagaalka looga dilay maanta, waxaana ka mid ahaa khasaaraha maanta Israa'iil ay qiratay saddex sarkaal oo muhiim ah oo saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ka mid ah. Wararka Gaza sidoo kale waxaa ka mid ah qaybo ka mid ah magaalada Gaza, gaar ahaan dhanka xuduudka xiga, ayaa Israa'iil waxay ku dadaalaysaa siday uga samayn lahayd dhul dagaalka iyo ciidamada ka caagan, iyadoo deegaano badan oo shacab ay deganaayeen bilowdayna cagafcagafyo ku burburiso si ay uga dhigto goobo militariga ka caagan oo ay ka ilaashato in ciidamada Falastiiniyiinta mar kalena u suurtagelin inay Israa'iil soo weeraraan. Qaybo badan oo magaalada Gaza ka mid ah oo ay ka mid yihiin meelo ku dhow kaamka Bureij ayaa la sheegay in ciidamada Xamaas iyo kuwa Israa'iil maalinkii labaad dagaal culus uu ku dhex marayo, iyadoo qaraxyada xoogganna halkaasi laga maqlayo. Kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa sheegay iyagoo adeegsanaya gantaalka loo yaqaan Alyaasiin ee garabka laga tuuro inay burburiyeen gaadiid badan oo kuwa dagaalka Israa'iil ay leedahay. Sidoo kale ciidamada Israa'iil ee ku sugan Daanta Galbeed ayaa la sheegay inay la wareegeen dukaamo dad shacab Falastiiniyiin ay lahaayeen, iyadoo ilaa iyo shan dukaan oo lacagaha lagu kala sarrifto ciidamada Israa'iil ay la wareegeen, waxayna sheegeen in goobahaas ay u aqoonsadeen goobo argagixiso sida ay hadal ku dhigeen. Raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in 20 qofood oo argagixiso ah halkaasi laga soo xiray, sidoo kale 2.7 milyan oo lacaga oo goobahaasi lacagaha lagu sarrifo ay ciidamada Israa'iil ay ka qaateen ay la wareegeen ciidamadu. Wararka ugu waaweyn caalamka sidoo kale daawadayaal waxaa ka mid ah hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ku amray saraakiisha ciidan ee waddankaasi Kuuriyada Waqooyi in ciidamada Kuuriya loo diyaariyo dagaal ay galaan sanadaha soo socda. Hogaamiye Kim Jong Un oo la hadlayay xisbiga iyo madaxda talada waddankaasi Kuuriyada Waqooyi haysa ayaa sheegay in la dardargeliyo soo saaridda gantaalaha iyo qalabka ciidamadu ay adeegsan lahaayeen si dagaal loogu diyaargaroobo. Sidoo kaleeto maalmihii ugu dambeeyey waxaa sii xumaanayay xiisadda gacanka Kuuriya ee u dhexaysa labada Kuuriyo. Sanadka hadda dhammaanaya ayaa la sheegay inuu ka mid ah sanadaha hubka ugu badan ay tijaabisay Kuuriyada Waqooyi. Dhan kale diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqeymo ay ka fuliyeen koonfurta Lubnaan ayaa la sheegay inay ku dileen laba qofood oo dhalasho ahaan ka soo jeeda waddanka Australia. Dowladda Australia ayaa xaqiijisay in laba qofood oo ka mid muwaadiniinta Australiyaanka lagu dilay koonfurta Lubnaan duqeyn ciidamada Israa'iil ay fuliyeen. Wakaaladda wararka Reuters ayaa qortay inay kasoo xigatay saraakiil Xisbullah ee waddankaasi Lubnaan labada qofood oo Australia dhalashooda haystay ee la dilay mid ka mid inuu xiriir la lahaa kooxaha ka dagaalama waddanka Lubnaan, gaar ahaan ururka hubeysan ee Xisbullah. Dhan kale dowladda Ukraine ayaa walaac xoogan waxay ka muujinaysaa gaabiska taageerada reer galbeedka ee ay siiyaan dowladda Ukraine, xilli maanta lagu wado in dowladda Mareykanka, gaar ahaan Aqalka Cad, uu saxiixo kaalmadii ugu dambeysay ee militari oo la gaarsiin doono Ukraine, taasoo la sheegay inay ku kacayso 250 milyan. Koongareeska Mareykanka ayaa hore u diiday inuu ansixiyo kaalmo militari oo loogu talagalay Ukraine in lagu caawiyo, Mareykankuna uu u qoondeeyey taageerada ciidanka Ukraine.
250-ka milyan ee maanta Aqalka Cad lagu waday inay ka soo baxdo ayaa sidoo kale waxaa laga rabaa in ansixiyaan Koongareeska oo horey u diiday taageerada. Sidoo kale Yurub ayaa ku mashquushay dhanka Israa'iil, waxaana Ukraine ay sheegaysaa in sanadka 2024 ee soo socda ay aada uga cabsi qabto in dagaalada Ruushka uu ku hayo waddankeeda ay sii xoogaysan doonaan kana dhibaato badnaan doonaan. Qaar ka mid la taliyayaasha madaxda Ukraine ayaana hore ugu baaqay in madaxweynaha Ukraine uu isku dhiibo Ruushka si dagaalka uu usoo gabagaboobo, maadaama reer galbeedka taageeradooda ay gaabis noqotay. Sidoo kale ururka Midowga Yurub oo doonaya inay ku biiraanna shuruudo badan hadda la hordhigayo. Daawadayaal, intaasi ayaan ku saafmayran wararkeennii koobnaan uga hadlaynay wararka ugu door karoon ee caalamka maanta ka jira. Intaa warkan lamida kulmayna waxaan kaga tegnaa sida ay nabadgelyo.